Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan bulshooyinta Soomaalida waxay la socotay in dee tacadi nagu dhacay oo nala arbishay oo aniga hooyadayba nala dilay, oo aan la wadaagay baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta kala duwan. Waxaa la sugayey dadkii madaxda u ahaa dadkiina laayay ee ciidanka markaasi meeshaan tagnay ka ahaa. Waxay ahayd dee in jawaab loo wada dheg taagayo oo bulshadu si weyn u dhowreyso oo la wada filayo oo la isleeyahay, maxaan ku dhahdayey, waxa ka soo bixi doona wax ama garwaaqsi ama garow waxa inantaa iyo hooyadeed ku dhacay ah. Nasiib daro, xalay waxa aan midyaha ka arkay oo isa soo taagay afhayeenka ciidanka Faysal Xiis iyo saddex kale nin oo runtii dee astaamo saraakiileed ka muuqdaan, laakiin dee gebigoodu deedaniya oo aniga isu soo kay wadaag taagay si ay ugu jawaabi lahaayeen. Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta inaan de sidii wax u dhaceen way caddayde aan bal eedaas dee aan salka iyo raadka toona lahayn, been abuurka intaa faraha leeg, maxaa la yidhahdaa, la igula kacay, anagoo weliba dilan, anagoo jir dilan, anagoo waxaanu qabnay cidina soo eegin, in maxaan ku dhahday halkan maanta inta xalay lasoo istaaga la yidhaahdo baabuur bay xoog ka soo gashay meesha. Faysal Xiis wuxuu yidhi saacaddu waxa ay ahayd 6:49, 7:11 daqiiq, 7:11 daqiiqala xilliga aynantu meesha soo gashay, si ay u waafajiyaan xilliga gaadhku ugu feejigan yahay ee maqaariibta ee baabuurta dee soo gasha ama laga shakiyi karo ama la maaragtay dee aan dee aanay sida harka cad u adeegin ama aanay service u bixinayn laamaha kala duwan ee dowladdu. Wuxuu yidhi nasiib wanaag xabad kumuu ridin. Wuxuu yidhi intay soo degtay bay askariga dhabanaanisay. Wuxuu yidhi garsoorkaanu la tiigsanaynaa, nootaayo sharciyay saxeexeen. Wuxuu yidhi cid baa arrinkeeda dabada ka soo riixaysay. Waxaan leeyahay anoo arrimahaasoo dhan qodob qodob u dul istaagaya, ta koowaad ee ah saacadda aanu meesha nimid ee uu ninkan hadlay ee Faysal Xiis ku sheegay inay ahayd 7:11 daqiiqala ama 6:49, inay ahayd baara afartii iyo dheeraad oo aanay xataa shantii gaadhsiisnayn marka salaada casar laga baxo, sida ay ku caddahay maragga keliya ee anigu aanan filaynba uu bartiisa ku daabacay ee Xamse Cumar ku joog wiilka la yidhaahdo. Number 2, wuxuu yidhi waxay xoog ku soo gashay gaadhka, kumaan soo gelina, baarkinkan galay oo layga dhaqaajan yidhi, weliba halkeen dhigaa oo halkan dhigi lahaa intuu ii tilmaamay, weliba igu yidhi hore u gal, oo igu yidhi hodo garaysa ina yaroo kibir badan baa tahay. Wuxuu yidhi askari bay dhabanaanisay. Qof kasta oo caqli leh wuxuu garanayaa in aan inta cid in aan inta qof shicibihii xarun dowladeed yimaado oo uu soo service doonto aanu cid weliba ku dhex dhabanaanin karin. Dee wax caqliga gala in lagu hadlay ahayd. Waxay ahayd in been la sheego oo been run u eeg la sheego. Waxay ahayd in la yidhaahdo si fiican waan idinka adagnahay, inta meel lasoo istaaga la yidhaahdo car juuqdhay yaa ku yidhi juuqdhe, laakiin may hayn in la yidhaahdo iyo halkaasay xoog ku galeen iyo halkaasay askari ku dhabanaanisay iyo halkaasuu ciidanka booliisku wax ku bahaleeyay. Waa waxaad loola yaaba runtii. Jawaab bulshada iyo annaga iyagii dhibanayaasha ahayn iyo eheladayadii toona ay ka filayeen ciidankana maaha, noomana cuntanto. Waxaanay muhiimaddu tahay adar mili dushiisa lama dhayo. Faysalow, adigu waad hadashay. Haddii mas-uuliyad ku saaran tahay oo mas-uuliyad qaran ku saaran tahay, gurigaaga iyo kaayagu intay isu jiraan waad og tahay oo si fiican baad noo garanaysaa.
Xalay luuqad kalead ku hadlaysa, intaad noo timaadaad eegi lahayd waxaanu qabno, laakiin hal libaax arkaysaa ma godlato, hal libaax arkaysaa ma godlato. Marka aniga hadalkaagu arrinkaygana ma daadifayn karo, waxaan qabana ma nabaradan qabnana ma afuufi karo, nagama biin karo. Qofku waa inuu feedbacka kaga soo noqday eegaaye. Beydkaad ka hadashay ee aad annaga noogu jawaabaysay, aad soo gasheed deedifaynteeda iyo duudsigayga iyo dulmigayga u soo gashay, waxaa faale lagaaga dhiibtay baa marag cad noo ah. Waxaanan kugu boorinayaa inaad ku laabato tii kuguma ogi damiir ku laabta oo adiga iyadoo gurigaygiiyo kaagu intaa isu jiraan aan adoona soo dul joogsan, anigiiyo hooyadayo gacan ciidan nagu dhacday oo nabaradayadii iyo wixii naloo geystay waxna dhakhaatiirtu caddeeyeen, waxna ay kuwaa naga muuqda korkayga ka muuqda yihiin aad arkayso daadifeeyey. Haddii aad, maxaan ku dhahday, damiir kugu jiro, aniga maanta horta imaad jawaabteen adoo gurigaagu intaa ii jiro aanad ii soo gelin. Waxaaseen intaaba kusoo dhaafayaa, beeni raad ma leh, beeni raad ma leh. Afar ninoo waaweyn oo ninkii intuu jeelka iigu yimid, taliyihii qaybta Muuse Xasan Kaahin, intuu jeelka iigu yimid telefoonkayga un priority-ga siiyey ee janan ku-xigeenku soo diray ee aan, maxaan ku dhahda, ayay odhanin maxaa qabtaan, wuu ka mid yahay baa xalay ku ag taagnaa. Shaarka ciidanku maaha kuwa dadka lagu bahdilo, waa wax bulshada loogu adeego. Cashuur baanu bixinaa, magaaladan ku dhalanay baanu joognaa. In nala yidhaahdo nabaradayada iyo wixii naloo geystay iyo gacansaarka nagu dhacay la duudsiiyo may ahayn. Waxaaseen mar kale maragu qabsanaya bulshada reer Somaliland oo si fiican u taqaana axmaqnimada iyo anshaxumada boolisku kula kacaan ciddii ay haleelaan. Anshaxumadooda dadka si fiican u yaqaaneen la kulmay iyo arxandaradooda ayaan marag cad u qabsanayaa. Haddaan askari dhabanaaniyey, 24 saacadood ma xidhnaan lahaa. Haddaan askari dhabanaaniyey si sibiqa oo aan la doonaynin xadhiggaygu baxo, maana lagu soo dayn lahaa. Dee hadal iyo wax la yidhiidhi waxba laguma dhaafee. Nabaradaanu geysanay iyo dhaawacyadaanu geysanay waanagan hadlaynaa, halalala hadloo, hana la tuso oo ehel baanu ka dhalanay, ha loo keeno annaga. Laakiin shaarka dowladdaana lagu dilay. Aniga aabbahay waxa uu ka mid ahaa markii qaranka Soomaaliya qaranka ahaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Markii Soomaaliya burburku ka dhacay, aabbahay wuxuu ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. 1994 ayaa aabbahay aniga Hargeysa lagu dhex toogtay. Waa ayaan daro in maanta mar kale aniga niman calool waaweyn intay meel isu soo kay taagaan oy darajooyin isu soo kay sudhaan ay yidhaahdaan 2021-ka, 2001 26 sano kadib, 11 bilood baan jiray maalintii aabbahay la dilay. 26 sano kadib dilkii aabbahay in la yidhaahdo iyada nasiib wanaag haddaanu xabad ku dhufan. Somaliland waa beele isu yimid. Qaran hadduu jiran cadaaladda iyadaanu heli lahayn. La maacmaacay iyo intaasoo meelood, maxaan ku dhahday, intaasoo waxaa la yidhi. Laakiin waxaan leeyahay Faysal iyo nimankii ag taagnaaba, waxaan leeyahay maqaar saar waxadar ku lumi karaa ma jiro. Wixii aa geysateen ee shaarka dowladda aa ku geysateen, idinka, maxaan ku dhahday, ka jawaabi doona. Anigu laamaha cadaaladdan ku maqnahay, kamana hadhi doono. Wixii anigiiyo weliba hooyaday nagu dhacay, wax maaragtay garsoorkaa la waafajinaya iyo wax intana la yidhaahdo na lagu baraq jabin karana ma aha. Anagu dhibanayaal baanu nahay, aniyo hooyadayba waa nala dilay, shaarka dowladdaana lagu dilay. Intuu shicibna dilay uu dhaqaaqay nagamu tegin. Waxa weeyaan inta meel laysa soo taagayn dadka waxa loo geysto la maacmaaco. Soo sorry baan leeyahay inay waxaasoo kale dhaqanka Soomaalida ee hablaha iyo haweenkaba xurmadooda ilaaliyey, in annaga inta xijaabadiina laga dhigay, anigii hooyadiiba timaana la jido, jidniin saldhigana lagu geliyey, in la yidhaahdo askari bay dhabanaanisa. Askarigan dhabanaaniyey caddayntiisii iyo dee annaga dhirbaaxooyinkoodii waa kuwaa naga muuqdee.
Iyo wixii nagu dhacay caddayntoodii waanu la imanaynaa, wixii nagu dhacay, wixii ku dhacay caddayntoodii ee dhibanayaasha la yimaadaan. Mar kalean shicibka booliiska Somaliland si fiican baa loo yaqaana. In intay gabadha askar dhabanaaniso aanay 24 hours xorriyad ku hesheenna cid kastaa maraka ah. Annaka waana la dilay, waana la daandaansaday, waana la xidhay, waana la jir dilay, si bahalnimo leba jirhkayga loo dilay, weliba jirhkayga qaybaha hoose aanaan maryaha ka qaadi karaynin. Dee waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Faysal Xiisow, haddii lagu yidhi sidaa dheh oo tidhi, annaga waxba nagamay bedelin, waxba nagamay bedelin. Wiil guudkiisa lama dhayo. Waxaan ku leeyahay markaa xigtad hadlaysana intaad been sheegto, been run u eeg sheeg. Mar kasta oo ay dadka tacadi ku dhacaan waxaa u samaysaan weji kale. Xalay markaad hadlaysay hadalladaada waxaa ka mid ahaa ama cid kale dabada ha ka riixaysee. Ma waxaa doonaysay inaanu cuqdad qaadno oonu bulshada Soomaaliyeed kala jeclaano? Ma waxaad doonayseen in annaga reer meel degan oo wadankoodii ku nool oo magaaladay ku barbaareen ay ku dhasheen, anigiiyo hooyadayba Hargeysaana ku dhalanay oonu intaa dhex joognay, ma waxaad doonayseen in maxaan ku dhahdaayey waxyaabaha ku tiri kuteenkaa iyo waxyaabaha bulshada u adeegsataan ee warbaahinta qaarkeed idinka qaxeen ee ilaa maanta guryahoodii ugu soo guryo noqon kari laayihiin, ee qaarkood waalidkoodoo dhintay u iman laayihiin, ee qaarkood jeelasha ugu caadaysateen ee la moodayna iyagii xabsigu isa soo raaceen markay dhasheen? Waxaad doonaysaan ina qaabkaasoo kale annaga xorriyaddeeda iyo jiritaankayaga ku lumisaan? Ma waxaad doonaysaan inaan magaalada idinka tagno? Ma waxaad doonaysaan in majara habaabin ku samaysaan dulmiga nagu dhacay oo weji kale u yeeshaan? Annagu cuqdad ma qabno, dadka Soomaaliyeedna ma kala jeclin, dadkaana moodaysaanna ma nihin. Xaq waxaan u leenaynaa laamaha cadaaladdaanu ka eeganaynaa. Laamaha cadaaladdu haddii ay wax noo qaban waayaanna, Somaliland waa beelaysu yimid. 1993 baa Berbera, 1993 baa Boorama lagu heshiiyey shir beele ka midaysan yihiin oo Samaroon marti gelisay oo Isaaq tegay oo marti ku ahaa isaga laftiisu. Wixii laysla soo qaatay waxay ahayd in sharaf iyo xorriyad iyo jiritaan lagu noolaado. Waar wixii ummaddu lahaydeen waxbaan u dagaalanay ee qarankii u burburiseen, ma waxay ahayd in maanta annaga inta halkana lagu dhex duudsiiyo meelaan u dacwooniyo meelaan u ciirsano baanu garan weyno? Maxaa doonaysaan? Ma inaanu fataano nidhaa Soomaali weyn baanu aaminsannahay? Maxaa doonaysaan? Ma in na uurbaadhaan oo na calool baadhaan? Maxaa doonaysaan? Weligii meelaan Somaliland wax kaga sheegay oo aan ahayn araadaa guud ee ama warbaahintu ama dadka kale ay shaqada ku leeyihiin ee shaqadayadii ah ee aan weligay aan meelan Somaliland wax kaga sheegay iyo meelan ku dhibaateeyey iyo meelan nimanka ciidanka laftooda wax ugu sameeyey oo aan ahayn in iyagu inta kibir nagu soo doonteen na bahdileen ma jirto. Waxay in adar haddii lagu yidhi hadal oo lagu yidhi sidaa dheh, annaga ciidamay odhana dhibtanu qabno ayaana faraysa inaanu hadallo, dhibtanu qabno ayaana faraysa inaanu hadallo. Adigana shaqada iyo mushaharkaad qaadato iyo dadka ku soo diray iyo kuwa ku ag taagan kula sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dheh, xalayba hadalka kuu hagaajinayay ayaa ku faraya inaad hadasho. Hal libaax arkaysaa ma godlatee, been sheegoo been run eeg sheeg. Faysal Xiiso, haddii laamaha cadaaladda iyo garsoorka aanu anagu la tiigsanay dhibaatooyinkii nagu dhacday ay waxba nooga qaban waayaan, inamadii reeraaye annaga waxna yeelay ee shaarka idinku u soo xidhateen ee darxumada iyo soo jeedkay qabaan shacabka ka jara ee ciilqabayaasha ah ee idinkuna tiraadaan marka dadka soo cuntaan sidii bahalaha annagaa idiin hadli doonaa, ee mushaharka keliya waxaa ku qaadataan ay tahay, ilaa haddii ummadda dhexu tihiin oo madax tihiin oo madax qaran tihiin, annaga arrinkayaga iyo iyaga arrinkayagu iyo arrinkooda ay isu eegi lahaydeen. Cabashadeedina waxay soo gaadhay laanta ugu sarraysee. Waxa weeyaan haddii annaga arrinkayga waxba laga qaban waayo oo sida darayskiina lagu dilay nalagaga gar qaadan waayo, waxaa dhici doonta annaguna ehelaanu ka dhalanay oo reeraanu ka soo jeednaa oo reerihii heshiiyey ee wax isku darsaday baanu ka mid nahay. Hadday taasi dhici weydo, Oo dowladda iyo inamada cidda u shaqeeya naga gar qaadan weydo oo waxa nagu dhacay la eegi waayo, reerahoodii baanu doonan doonaa. Deetana qaranku iyadoo kaga fool xuntay oo Soomaali weyn markhaati u tahay oo reer Somaliland markhaati u yihiin oo ceebtoodu dabadda taallo ayay arrinka gacanta la soo geli doonaan. Haddaanay maanta arrinka iyaga gacanta la soo gelin, haddii lagu yidhi hadal Faysalow, annaga dhibaatada nagu taalla iyo hooyaday feerjilibka lagu garaacay iyo aniga dhibaatada iyo diilimaha wejigayga loo geystay ayay faraya adeer inaan hadlo. Ee waxa weeyaan aniga dhibaatadaydaa shidaalka igu shubanaysa, idinkana waxa shidaalka isku shubanaya idinkoo darajooyin le, anigoo inaan yara isu soo kay wadaag taagteen. Waxa weeyaan ina inta dadka ciidanka tiraadaan dadka soo cuna, marka dambena dadka Soomaali weyn ku shaambadaysaan. Soomaali weyn dee dulmi baa xuduuda u kala sansamaysateen oo lahaydeen dulmi baa nagu dhacay, anagu dulmi dhacayna garan mayne. Dulmigii baa annaga maanta nagu dhacay. Aad sheegi jirteen idinku meelu ka jira, annagu maanaan aragi. Muuse Biixi markii aniga aabahay la dilay 1994 wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa iyo amniga. Maanta marka aniga laleeyahay xabad nasiib wanaag magaanay xabadi kugu dhicina, waa laanta u sarreysa ee wadanka, madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirti. Faysal Xiis hadaladiisa waxaa ka mid ahaa hoodoy lamay soo xidhiidhin hogaanka cabashada. War hogaanka cabashada, Ilaahay baan idinku dhaariyay, inta gar qaadaan oo gar islaam qaadaan, bal dadkaa dhex noo ahaada oo hogaanka cabashada may jananka, janan ku-xigeenka ciidamada ee kusimihii jananka ciidamada ahaa ee wadankaba kasii jananka ahabaa ka sarreeya ka udhe, mise hogaanka cabashadaa sarreeya? Warna garso baaritaan madax bannaan baa arrinkayga lagu samayn doonaa. Wixii nagu dhacay baaritaan madax bannaan iyo komishanka xuquuqal insaanka iyo garyaqaanada iyo warbaahinta iyo eheladayada ayaa ka howlgeli doona. Haddaa inta dadka tacadidaan shaarar kale u xidhaan, haddaa inta dadka tacadid waxa muuqaalka kaa xiga ee aan anigu halkan u soo galo ee maxaan ku dhahdaayey wax iyaga waxba lagaga qaban waayo ee aan bartaa la soo istaago, waana uurbaadhaysaane. Waxaydaan naga filinayn baa nagaga keniman doona, waana calool baadhaysaane. Waxaan ummaddu naga filino dhegay far la yidhaahdo. Waxaa barateen dad intaa dhibaataysaan carare eh. Carari mayno ilaa aanu aarsano, carari maayo ilaa inanka iyagu inankii yaraayo hooyaday feerjilibka ku garaacay qabto feerjilib ku soo garaaco. Waa wallaahi inaanan cararayn oo aanan Hargeysa ku dhalanay ka tegayn oo aanan dadka hagardaamaysana geeriyaha waalidkood iman waayey aanan ka mid noqonaynin oo aanan dhibaatada iyo tacadiga sheegaysaan. Ma in dadka cuqdadaysan ee waxba berina lagu sameeyey daa gura ku biirnaana doonaysaan? War xaq qofku halku xaqdarro ku dareemaa dhib ugu filan. Cadaab maanta Hargeysa ka weyn oo aan geli lahaa garan maayo. Hooyaday baa laygu hordilay. Waar in hooyaday feerjilib lagu horgaraaco oo hortayda lagu dilo, waxaanu ka jecelnaa inay xabadi nagu dhacdo. Garsoorka sheegaysa ila tigsa Faysalow, cirka haddaad ila baxaysa ila bax Faysalow. Arrinka hooyada iyo arrinka aniga igu dhacay midna hoos uma dhigayo, ma libiqsan doono. Dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga naloo geystay kama libiqsan doono. Halka u sarraysa ee cadaaladaynu isla gaari doonaa, cadaaladda Ilaahay baynu isla gaari doonaa, cadaaladda caalamka dhex wareegaysaan ictiraafka ku weydeen ayaynu isla gaari doonaa. Meel kasta oo aan isleeyahay hiil iyo garabaad ka helaysaa ayaan hiil bidi doonaa, ayaan garabka soo saari doonaa. Cadaawadda Somaliland noo gelinaysaan ayaan falowgeeda qaban doonaa. Faysalow, Faysalow, gurigaaga iyo kaygu intaysu kaayagu intaysu jiraan waad ogtahay. Adoonna soo hor istaagin annaga meelaha nooga soo hadadasho oo ninkii saldhigga dhexdiisa nagu baadhay ee yidhi gacmaha kor taaga haddaydan moobiladii keen ee nambarkayga garaacay ee nambarkiisii nambarkaygii ku jiro si uu uga dhex dhaco saldhigga ayaa garabkaaga taagnaa oo hoostaada laga hadlayo lagu lahaa waxaa dhe Cabdimadoobi waar ka daayadahayay maraga cad Xamse Cumarku joognoo furay. Ilaahay maragiisa iyo markhaatigiisa jannaha furo. Inankaa garan maayo, waa qof islaam oo meesha taagnaa ee ka daaya ka daayadahay ciidanka ka amar qaadan kariyo waar ka daaya gabadha gacanta odhan kariyay ayaa adeer meesha maxaan ku dhahdaa ayay kusoo garab taagnaa. Marka haddii isgarab istaag iyo isgarabsiiya, haddii aniga aabbahay xabaal kusoo hubsateen oo istiraadeen waa agoon, oo istiraadeen cid idinka daba hadli mayso, oo istiraadeen cid idin soo agmari mayso, oo hablaha caarkaa maalin walba intay dishaan oo xidhxidhaan oo baabaasataan aa halkaa la soo istaagtaan oo maxaan ku dhahday wixii shalay toole alaydeen waanu ka dagaalan, waxaa ka dagaalanteen annagu maanaan arag, waxnana lamaydaan wadaagin, cuqdad baa meela soo fadhidaanay tii annaga nagu hagardaamisaan oo nagu dishaan. Adeer ma nihin annagu dad aamusaya.
In kurka hore haddii la jaro, kubabka meermeersha baan ku dhimanaa. Intaa haddii la jarayo, xaqaygii xaqa hooyadii kama aamusi doono, kamana gaabsan doono. Annagaa nidhi nootaayada waanu saxeexayna. Nootaayada lacagteeda anaa bixiyey. Ina nootaayada qoran Cabdimadooba igu kalifay. Nootaayadaad maanta saa isu hor hayso ceeb bay kugu tahay. Shame on you, Faysalow. Faysalow, shame on you. Lafahaaga inaad u qajishay hayd, lafahaaga inaad u xishootay hayd, inaad maanta annagana tiraahdo garsoorkaa la waafajinaya. Garsoorku wuxuu eegi doonaa waxaanu qabno iyo waxay dadku qabaan. Laamaha garsoorku, jananku uma taliya, garsoorka isugu keenkeen. Haddii garsoorka laftiisuna dow marin waayena, geedna xidid la-aan ma baxo. Walaalkay ay hooyaday dhashay ayaa hooyadii keliin dabadda ula taagnaayo, cid uu soo gelin weyday. Waxa weeyaan, anagu ma nihin dad inta la jiriiqsado oo la baabiheeyo ama meesha ka carara ama hoos u hadli kari waayo. War dulmiga saldhigyada ka jiro Ilaahay nagu iftiiminayay, dulmiga iyo tacadiga dadka ku haysaan iyo duqaanada iyo dhibaatooyinka saldhigyadiina yaala iyo nadaafad darrada ayuu Ilaahayna tusayay subxaanahu watacaala. Waar afkii ummaddaana waanu hadlaynaa. Inta annagana gaadhay baa u sahlan waxaa ciidanku sameeyo. Anshuxumo caynkaas iyo arxandarro caynkaasaba maalin walba ku dhacda haweenkii iyo hooyooyinkii iyo inamadii iyo ragga. War waxa weeyaan, waxa iyaga annaga marag cad buu yeeshay. Xarumaha garsoorkaanu la tegaynaa. Faysal, haddii lagu yidhi hadal oo annaga adiga nalagu soo kaa gudbay, xaqayga laguguma gudbi karo, nabaradayada laguguma gudbi karo, waxa nagu dhacay laguguma gudbi karo. Waana uurbaadhaysaa. Waxa maanaan odhan, waanu hadli doonaa, waanu hadli doonaa, waanu calool hadli doonaa, waanu hadli doonaa. Waxa naga raadinaysaan baanu odhan doonaa. Facebookyada maanta waxay dadku qaadaadhigayeen inaad tidhi waxay iigu argagax badnayd oo iigu naxdin badnayd maalintii qaraxii sooba dhacay. Waa runtay dee, geerida aabbahay baa iisoo raaci lahayd oo maan joog, maan 11 bilood baan jiro, waanan garanaynin. Maalintaasna maalin qof kasta oo islaam oo damiirli ka damqaday ahayd. Maalinta dad iyo ciyaal annaga nagu soo kabaysaan ku tiraadaan ciyaal oo hadla, waxaad tiraadaan halkaasaa lagaa raacay. Annaga maaha taas. Ciddad noo nisbaynaysana annaga xidhiidh nagama dhexeeyo, cuqdadna annagu ma qabno. Bulshada Soomaaliyeedna adeer ma kala jecelin. Hadal intaasaan kusoo gabagabaynaya.